Walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Hiiraaweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay saad ay shacabka Soomaaliyeed ugu tala galeen ku dhowaad 10,000 oo askari. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo saartay xukun ku riday askari ku eedeysnaa dil qof shacab ah. Ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanka dowladda oo ka hadlay guusha uu gaaray. Guddoomiyaha golaha shacabka oo go'aano ka soo saaray canshuurta iibka ee lasoo rogay. Bandow ay Somaliland ku soo rogtay magaalada Ceerigaabo. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Xamaas oo fulisay sii deynta xubin sare oo ka tirsanaa ciidamada Yuhuudda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeennimo ee kusoo dhawaada. Aynu ku bilownaa sida aad hordhaca warkaba aad kusoo maqlaydeen, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la wareegay saad iyo shacabka ay saad ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed ugu talagaleen ku dhowaad 10,000 oo askari oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinta warkaa noo soo.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Dayax Cabdi Cabdulle ayaa waxa uu ka mahadceliyey deeq isugu jirta raashin iyo lacag oo ay haweenka gobolka Banaadir ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Dayax Cabdi Cabdulle ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed ee mar weliba ay hormuud ay u ahaayeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in uu si gaara uu kaga mahadcelinayo haweenkan. Dayax Cabdi Cabdulle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haweenka kale ee Soomaaliyeed looga baahan yahay iyagana in ay sidaasi si la mid ah ay doorkooda u qaataan, sidoo kalena ay garab istaag u muujiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale Dayax Cabdi Cabdulle uu sheegay in Al-Shabaab saraakiishooda ay markasta ay khaldaan dhalinyarada, loona baahan yahay in kuwa madaxdu ay yimaadaan furmaha hore ee dagaalka haddii waxay aaminsan yihiin ay jihaad ay yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, xildhibaanada, taliyaha taakulaynta iyo taliyaha qaybta 12-ka Abril, guddoomiyaasha degmooyinka labada ah oo gabdhaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, maamooyinka dhammaan iyo baada saxaafadda, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad bay farxad noogu tahay taageeradan aad ku wareejinaysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka dib u xoreynta. Runtii taageeradan ciidanka xoogga keliya ma ahan, waxaa qayb ka ah dagaalka iyo halganka waddanka lagu xoreynahayo ciidamada deegaanka. Deegaan kasta oo dagaaladu ka socdaan waxaa ka mida dad Soomaaliyeed oo runtii qayb ka ah dagaalka socda.
Oo ku dhimanaya kuna dhaawacmaya. Marka taageeradiinu keliya ciidanka ma ahane, dadka deegaamada iyo ciidamada dib u xoreynta waa gaaraysaa. Runtii muhiim bayna noo tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ciidamada iyo dadka deegaamada oo dib u xoreynta, oo ayagana macawisleyda loo yaqaano, meelaha kala gedisan oo waddanka ka dagaalamaya ama difaaca qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, ururka haweenka Soomaaliyeed iyo dhammaan inta halkan runtii taageeradan iyo meeshaan xaruntan hogaamisa ama fikirkooda iyo dhaqaalahoodaba isugu keenay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin hooyayaal. Runtii maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, ciidanka dagaalamahaya oo furmaha ku jira waa wiilashiinii. Hooyo Soomaaliyeed ayaa soo barbaarisay, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay. Taas waa hiil wiilashiinii weeye waxa dagaalamahaya. Saddex jeer baad noo hiiliseen. Mar waa wiilashiinii waxa dagaalamahaya oo furmaha jooga, mar waa odayaashiinii, marna waa ilmaha dhasheen. Markaanoo markii saddexaadana waxa weeye waa taageeradii xagga oo haddii Alla kuu run yahay ahayd nolosha oo aad ku taageeraysaan furimaha iyo dagaalka iyo dib u xoreynta waddanka ka socota. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankuna waa inay ogyihiin taageeradaas.
Aad buu u mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saartay xukunno ku askar ku eedeysnaa shaqaaqo ay abuureen oo sababtay dhimasho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka soo saartay kiiska Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo sidoo kale Dable Bool Cadaan Muuse Maxamed oo ka wada howlgalayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgoyska Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku eedeysan dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deysmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale cidda iska leh ka gudashada waajibka hubinta iyo amarka fasaxidda. Arrintani ayaa markii dambe waxaa isku bedeshay in hub la isku adeegsado, waxaana 27-kii bishii lixaad ee sanadkan israsaaseyn xaafadda Taleex ee degmada Hodan ku dhex martay Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxi iyo sidoo kale Dable Bool Cadaan Muuse Maxamed ku dhintay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku howlanaa xalinta khilaafkan ka dhex jira labadooda. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 17-dii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waqti ku filan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa siiyey waqti ku filan dhinacyada dacwadda oo ay ugu dambeyn maanta ay ku xukuntay Mahad Cali Cabdi Madaxey dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse, halka Cadaan Muuse Maxamed garsoorku uu amray in xorriyadiisa dib loogu celiyo, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanka dowladda ayaa ka hadlay guusha uu soo hooyey gobolka Banaadir. Yaasiin Daacad ayaa faahfaahinta warkaa noo soo jeedinaya.
Warbaahinta gudaha waxaa maanta ka soo muuqday Zakariya Xuseen Maxamed Cismaan oo ahaa ardaygii kaalinta koowaad u galay imtixaanka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah wasaaradda waxbarashada. Zakariya waxa uu kaalinta koowaad u galay wax ka badan 36,000 oo arday, kuwaasoo u fariistay imtixaanka dugsiga sare dhammaan dalka. Zakariya oo maanta kasoo muuqday warbaahinta gudaha waxa uu sheegay inuu ahaa qof gelin shaqeeya gelin waxbarta, isla markaana lama filaan ay ku noqotay markii loo sheegay inuu yahay ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka fasal waxbarasheedka 2023-2024. Waxa uu u mahadceliyey maamulka dugsigiisa Marwaas ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey.
Wallahi horta midaas mid oo ilaa ii qor waa mid aan hadda oo dhihi kara maaha, mid awoodeyda ku keensaday, waafajinta Ilaahay iyo dadaal waalidkay igu soo dadaaleen aan meeshaan kusoo gaaray. Waxaana meesha ugu mahad celinayaa horta marka koowaad Ilaahay mahad iskale, marka labaad waalidiinteeda, walaaley isoo garab istaagay, marka saddexaad iskuulkayga Marwaasi waa wax kusoo bartay, maamulkiisa, macallimiintiisa isoo garab istaagay, aad iyo aad inta ugu mahad celinayaa. Horta wallahi waxaa filinaya maahan natiijo oo natiijo sare waa rajeynaya horta inaa keeno, laakiin misdhihin kaalinta koowaad u galaysa dugsiga sare ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad ugu farxay markii arrintaas la ii sheegay, waana aamin waayay.
Wallahi farxad aad u weyn aad dareema. Horta qofka ugu horeeya la wadaagayo waa hooyadeeda oo 9 bil caloosha ugu soo wada, ayagaa u taga, ayagaa la wadaaga. Ayaduna waad dareemi kartaa qof la wiilkaa 36,000 oo kaalinta u gale oo dhididka dhidid tacab lagu faa'iido waayo. Aad iyo aad u farxad, farxadda la qaybsatay waalidkay, aabbeeyga u sheegay waa kaasa. Dadka dhan waa wada ogyihiin horta dadaal Alle iyo waafajin Alle ku timaada, qof walbana wixii dadaalo guranaa, Ilaahana midaas kuma hadle. May, ma jirto wax gaar ah hadda dhaa waxaasa samey ma jirto. Walla ardaydaas oo wax baranaysaa lamid ahay, saa wax bari jir loo bari jire imtixaanka si loo diyaarina loo diyaari jire, ardayda caadiga ka mid ahay, wax gaar ah arday dheeraa horta dhiirigelinta waalidiinteyda iyo walaalaheyga oo mar walba zaaid ii dhiirigelin jira, midaas ah mid ugu muhiimsan isku dayga aan ku sameeyey. Social media horta anigu ma badni oo waxyaabaha keliya kala socda, waxyaabaha lasoo dhigo iskuulka oo kale, group teammates guruubyadaas maahane. Sidoo kale social media ma badni oo nin shaqeeya ah oo galabta waa shaqey jire, anoo shaqeeya jooga xataa wax bari jire. Kursi oo ugu dambeeya, kursi oo aniga hadda doorasho haddii la maaha oo roll number lagu fadhiistaa, number A ah hore fadhiisana, A B C C Z gadaal ku imaado. Marka Zakariya ahaan A number loo fadhiistaa, A ugu horeyna, B ku xogsanaya, C D saas Z ku imaado. Waxaa leeyahay ardayda oo sanadkan dhacday iyo kuwa soo socotaba inaadan niyad jabin, weligaaga niyad jabin. Waxaan wax fudud waa in la gudbo imtixaanka, wax weyn maaha, aniyad jabin ayaa idin leeyahay. Hore u socda, waxbarta, dadaalaa wuu gaaraa.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa go'aan ka soo saaray canshuurta iibka ee ay kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya shacabka. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinta warkan noo soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo uu weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir gudoomiyey kulanka 18aad ee kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa dhammaystirka doodista soo jeedinta mooshinka xildhibaanada ee ku saabsanaa arrimaha canshuurta iibka iyo sidoo kaleeta cabashada ganacsatada. Dooda xildhibaanada oo soo socotay kulamadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabku ay yeesheen ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana dooda ka qayb galay oo aragtidooda ka dhiibtay soo jeedinta canshuuraha iibka 85 xildhibaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaana sheegay in guddiga maaliyadda loo xil saaray in Golaha Shacabka ay ku soo celiyaan arrimaha ay ka doodeen xildhibaanada iyo sidoo kaleeta cabashada ganacsatada.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayey. Dhinaca kale, maamulka Somaliland ayaa bandow kusoo rogay habeenkii ah kusoo rogay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo saacadihii lasoo dhaafay xiisad ka taagneyd. Guddiga nabadeynta gobolka Sanaag ayaa go'aamo ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in la joojiyey isku socodka gaadiidka magaalada iyo wixii ka bilowda 4ta galabnimo ilaa 7da subaxnimo. Saacadihii lasoo dhaafay saddex ruux ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Qodobada aad soo dhegeysateen qodobadii gudaha ayay ahaan, bal markaana dibadda. Ciidamada Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee shalay ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo ay ku fulinayeen 13 ka tirsanaa ciidamada badda ee Israa'iil inay ku soo furteen maxbuus ka tirsanaa maxaabiista Israa'iil ee 7dii Oktoobar gacanta ku dhigeen Xamaas. Markaa ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo loo xiray sida uu u dhacay howlgalka ay sheegeen in ay ku soo furteen maxbuus oo 52 jir Carab Israa'iil ah, kaasoo lagu helay god ku yaala koonfurta Gaza. Israa'iil waxay muujisay in ay gaareen iyo in ay sirdoon sax ah ay ku heleen goobta ay ku sugnaayeen maxaabiistan oo lagu magacaabo Farxaan al Qadi, balse markii dambe waxaa la soo baxday in ay taasi ay dhab ahayn. Warkii habeenimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyne waa naga intaa. Dhaqano Khaliif ayaa idila socodsiinaya, Cabdiraxmaan Macalin Muusena waa uu farsameynaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.